Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 165aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku dagaalka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay in xaruntii nukliyeerka ee gobolka Zaporizhzhia ku taallay cidda soo weerartay ahaayeen ciidamada Yukraaniyiinta. Diblomaasiga ugu sarreeya Midowga Yurub una qaabilsan arrimaha dibadda waxa uu sheegay duqeyntii ciidamada Ruushku ay daqeeyeen xarunta nukliyeerka korontada u bedeli jirtay gobolka Zaporizhzhia ku taal inay tahay weji kale oo xaasidnimo ah dowladda Ruushku ay tusayso adduunka intiisa kale. Shirkadda korontada nukliyeerka ka dhalisay Yukraaniyiinta la yidhaahdo Energoatom waxay xaqiijisay in xaruntoodii ku taallay gobolka Zaporizhzhia dhaawac weyne soo gaaray. Waxay sheegeen reaktaradii halka korontada dhalin jiray mid ka mid ah inuu sidaas shaqada uga baxay, reaktarkaasna uu soo gaaray dhaawac aada u weyn. Taliska guud ee ciidamada Yukraaniyiinta ah waxay sheegeen in ciidamada Ruushka ay soo weerareen maalinimadii maanta ahay tuulooyinka Fadika iyo Bakhmut. Labada tuulo ayaa ah tuulooyin ku yaala gobolka Donetsk ee dagaaladu ay ka socdaan. Waxa uu talisku sheegay ilaa iyo hadda inaanu inala wadaagi karin wax khasaara oo halkaa ka dhashay iyo cidda ku adkaatay halkaa tuulooyinkan haatan gacanta ku haya. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ingiriisku waxay sheegtay dagaalka Ukraine inuu weji cusub galay, taasoo lagu dagaalamayo dhul ka badan 350 kilomitir oo isku wareega, dhulkaasoo gebi ahaantiisba ku yaala koonfurta dalka Ukraine, gaar ahaan gobolada Kherson iyo Zaporizhzhiada haatan xarunteedii nukliyeerka la qarxiyey. Taliska guud ee Ukrainiyiintu waxa uu sidoo kale sheegay maanta in madaafiic kala duwan ay la dhacaan ciidamada Ruushka magaalooyin badan oo ku yaala labada furiimood oo haatan laga dagaalamayo kale ah bariga dalka Ukraine iyo koonfurtiisa. Dhagaroogaha guud ee cusub ee dalka Ukraine waxa uu sheegay inay baaritaan cusub bilaabayaan oo khuseeya ciddii xarunta nukliyeerka korontada ka dhigi jirtay weerarka ku qaaday. Diblomaasiyadda. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo haatan ku sugan dalka Jabaan iyo madaxda dalka Jabaan waxay ka wada hadleen in adduunku haatan qarka uu saaran yahay in la isu adeegsado hub nukliyeer ah. Dowladda Jabaan ayaa iyadoo dowladda keliya adduunka hub nukliyeer lagu garaacay muddo haatan laga joogo 77 sannadood. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu sheegay inaan waqti xaadirkan adduunka looga baahnayn in hubkaasoo lasii casriyeeyey laysu isticmaalo. Waqti xaadirkan ayaa adduunka siyaasadiisa waxay tahay mid aada loogu soo kala horjeedo, dhibaatadeeduna ay badan tahay. Waxay labada mas-uul isku raaceen in loo baahan yahay in la wada shaqeeyo xilligan murugada badan. Waxay labada mas-uul sheegeen adduunku waqti xaadirkan inuu dhexeeyo gaajo ilaa siyaasad, dhammaantoodna lagu soo kala horjeedo, cidiba cidda kale ay ku eedeynayso inay iyadu tahay tan mas-uuliyadda lahayd. Ugu dambeynna waxay ugu baaqeen madaxda adduunka in looga baahan yahay inay miisaska wadahadalka isugu yimaadaan si duruufahan adag looga gudbo. Kaaliyaasar oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu sheegay in dowladda Waqooyiga Macedonia ay kusoo wareejinayso Yukraaniyiinta kaarayaal iyo diyaarado la sameeyey xilligii ay jirtay dowladdii Midooda Sofiyeeti. Waxa uu sheegay hubkan ay ka helayaan dowladda Waqooyiga Macedonia in uu ka caawin doono dagaalka ay kula jiraan Ruushka. Hubkan ayaa ah mid qadiim ah, dowladda bixisay Waqooyiga Macedoniana maaha mid adduunka deeq looga bartay, waa dowlad yar oo daciif ah, dhaqaale badanna aan haysan. Madaxii hay-adda xuquuqul insaanka Amnesty International ee dalka Ukraine Oksana Buchuk ayaa shaqadeedii ka tagtay kadib markii hay-addaas soo saartay qoraal ay ku dhaliilaysa dowladda Yukraaniyiinta. Haweeneydan ayaa sheegtay in hay-addu dalkeeda ay ku gaftay lana soo safatay dalka Ruushka. Dhaqaalaha. Markabkii ugu horreeyey oo aan laga lahayn dalka Ukraine kuna dawaafaya calanka dalka Turkiga ayaa soo gaaray dekedaha dalka Ukraine si uu uga qaado halkaa qamadi cadadkiisu aada u badan yahay. Markabkan ayaa la sheegay in laga leeyahay dalka Turkiga, si aadana uga wen yahay maraakiibtii maalmahan qamadigaa lagu daldalayay, iyadoo ilaa iyo hadda si rasmi aynu u ognahay in hal markab oo keliya oo qamadi ah uu ka baxay dekedaha Yukraaniyiinta. Balse markabkan maantadan soo gaaray Ukraine ayaa la rajeynayaa inuu si nabadgelyo ah ku gudbi doono, maadaama ay iska leedahay dowladda Turkiga oo ah dowlad door weyn ka ciyaartay nabadeynta dalka Ukraine. Tamarta. Guddi heer sare oo ka socda dowladda dalka Maraykanka ayaa waxay gaarayaan maalinimada berri ee dalka Indunuusiya, waxayna doonayaan guddigaasi dowladda Indunuusiya inay kala hadlaan sidii cunaqabateyno dheeraada loo saari lahaa shidaalka uu sameeya dalka Ruushku. Waxayna ognahay dowladda Indunuusiya inay horeba u diiday inay reer galbeedka ku raacdo cunaqabateynaha indhala-aanta ay saarayaan dalka Ruushka. Sidoo kale dowladda Indunuusiya ayaa ah dowladda labaad oo la sheegay inay ka faa'iideyso shidaalka iyo kheyraadka kale uu leeyahay dalka Ruushku marka laga reebo dowladda Turkiga. Waqti xaadirkanna waxaa la hubaa inaanay dowladda Indunuusiya dhegeysan doonin guddiga maalinimada berriya gaaraya dalkeeda, balse diblomaasiyadda ayaa waxay faraysaa dowladaha in lasoo dhaweeyo cid walboo codsata inay wuxuun kaala shirto, waxaana la isku raacsan yahay inay kala soo noqon doonaan sacabo maran dalka.
Dowladda Jarmalku waxay ku celisay mar labaad in dadkeeda looga baahan yahay inay dhimaan isticmaalka gaaska 20% haddiiba ay doonayaan inay helaan gaas ku filan xilli qababaadka daran ee soo socda. Qodobka maanta, maareeyaha guud ee hay-adda nukliyeerka la socota adduunka, Rafael Mariano Grossi, oo ay xaruntiisu tahay dalka Austria, waxa uu sheegay in welwel iyo walaac weyn uu ka qabo duqeyntii la duqeeyey xaruntii nukliyeerka korontada ka dhigi jirtay ee ku taallay gobolka Zaporizhzhia ee dalka Ukraine. Waxa uu ku hadlay cod dheer, isagoo madaxda adduunka ku dhiirigeliyey inay la socdaan xaaladda qallafsan. Daawadayaal, intiina badan waxaad ogtihiin dalka Ukraine inuu yahay dalkii keliya ee warshad nuclear ay ku qaraxday. Sanadkii 1986-kii ayay ahayd markii xarun nukliyeerka korontada laga dhaliyaa ay qaraxday, halkaana ay ku baaba-een dadyow badan. Dhibaatadii xilligaa ka dhalatay halkaasna laga dareemay gebi ahaanba dalalka Iskandinafiyaanka. Haatanna adduunka ayaan qaadi karin, iyadoo cimiladu iskaba xumaatay, in khasaare kaloo noocaasa uu dhasho, hawaduna ay wasakhowdo. Tabarta nukliyeerka laga dhaliyo ayaa iyadu waxay tahay bilaayo loo baahan yahay, waana mid xilli walba khasaaro ay ka dhalan karto, iska badaa haatan oo madaafiic lagu weeraray. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 165aad. Dabcan wixii kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka like garay, share garay oo la wadaag asxaabtaada. Share-taada iyo like-taada waxay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin adiga kaa timid. Muuqaalkana kor ayay u qaadaysaa. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.